Mid ah siyaasiyiintii doodooda ay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ku xukuntay in ururada siyaasadda la furo waa Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Daamur, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhowaan lagu dhawaaqay ee Rajo. Qadka telefoonka ayuu igu warramay, waxaanan marka hore weydiiyey sida uu u arko doodda mucaaradka.
Doodani waxa weeye de waa dood jaban. Waxa weeye sharciga ka hor imanaysaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa gar dabadeed guuguu nacay. Maxkamad baa xukuntay iyo dastuuriga ahayd, iyaguna way soo dhoweeyeen, waana ku farxeen, si weyn baana usoo dhoweeyeen runtii, oo aanay maxaafad ku weyn welibana la mid ah qoladeennan ururdoon siday uga farxeen oo kale ugu farxeen. Marka maanta procedurekan la marayo ee ah in guddigii la doorto, ee guddigaasi baarlamaanka la mariyo, la dhaariyo, iyagu ay shaqadoodii qabsadaan, waa tii dee maxkamaddu sheegtay, xeer 11na sheegayey. Wax ku soo kordhay oo maanta laga didaa dee meesha kuma jiraan.
Laakiin xisbiyada mucaaradka waxa ay ku doodayaan in hadda ururo la furo inay tahay arrin khalad ah oo keeni karta in laga mashquulo arrimihii doorashada. Adinka miyaanay taa idiin muuqan?
Khaladku dee xala iyo caawa soomuu bixine. Haddii ay khalad u arkayaan inay sheegaan markay maxkamaddu sheegtay bay ahayd. Way oggolaadeen go'aankii maxkamadday ku aqbaleen, waa si saxa bay yidhaahdeen in xeer 14/2011 in la fuliyo oo uu sidaa u shaqeeyo oo weliba doorasho toosa ururadu galaan. Taa way soo dhoweeyeen. Marka dee xisbiyadu kuwii un miyaanay ahayn maalintii hore soo dhoweeyey? Maanta waxa ay ka daba keenayaan dee waxay tilmaamaysaa in wax ay gocdeen ay tahay. Taasina waa ku dhibaato jiritaankooda iyo sharaftooduba waa ku dhibaato.
Marka haddii hadda la galo hawsha furista ururada, soo ma dhici karto in laga mashquulo howlihii doorashada oo doorashadii ay dib u dhacdo? Markaana adinku soo qayb kama noqonaysaan dib u dhacaasi doorashada ku yimid?
Maya, annagu horaan u sheegnay, waxaan aniga siiba in badan baan caddeeyey, doorashadan hadda arrinkan socdaa waa xaq dastuuriya weeye. 10kii sanaba mar in la furo ururada ayaa dastuuri ah. Marka taa iyada ah markay wax ku soo beegmaan, waxay doonaan ha noqdeene, waxa weeye waa laga wada hadlaa, waa la wada fadhiistaa. Horay Somaliland uga dhaceen arrimo noocan oo kale ah. Waa la sameeyaa doorashooyinka, waa laisku qabtaa, waa la kala qabtaa, waktigaa laisku dhoweeyaa, haddii la doono qaar baa dib loo dhigaa. Taa wada hadal baa ka furan. Wixii mataqaanaa problem ee yimaadee xagga scheduleka ah, iyada hadal baa ka furan. Hay-adana way leedahay oo arrinkaasi hay-ad baa u qaabilsan, commissionka qaranka la yidhaahdo, oo isagu doorashooyinka ilaaliya, kaasaa u xil saaran. Wuxuu ku talin lahaana qaranku waa eegayaa arrintaa. Markaa in laga sii baqo waxaan hadda ool dee meesha kuma jirto. Haddii laga sii baqana waa in marka hore lasii sheegaayo la yidhaahdaa annagu sidaa ku geli mayna. Laakiin nimankani way ogolaadeen go'aankii maxkamadday ogolaadeen, way soo dhoweeyeen, waa lagu hawlgalay, xukuumaddu way ku hawlgasho, madaxweynuhu waa ku mahadsan yaho. Shalay wuxuu soo saaray guddigii uu soo saaray, shaqadii baa socoto, sidaa u socota caadiga ah.
Dabcan doodiinnii ayay maxkamaddu ayiday. Marka bal waxaad dadka u sheegtaa ku dhegaysanaya qodobada aad leedahay way ku qaldan yihiin dadka ka soo hor jeeda arrintan, gaar ahaanna mucaaradka. Bal noo sheeg oo u sharax dadka ku dhegaysanaya.
Total waa hal qodob weeye. Waxa weeye waa in la diido furista ururada ama laga hadlo guddigan la magacaabay ama wax la mida oo ay maxkamadda xukuntay laga hor yimaado. Waa khalad, waxa weeye waa wax dembiya, waa waxaan wanaagsanayn, waa wax conflict abuuraya iyo ishayn abuuraya aan jirin. Waa la wada socday. Qodobada markaa la rabo in laysku raacana waa intii ay maxkamaddu jidaysay, kuwa la rabo inaan laga hor imanno waa intii maxkamaddu jidaysay.
Laakiin dhinaca kale marka laga eego, ma loo qaadan karaa adinku maadaama hadda aad cusub tihiin oo aad doonaysaan ururo la sameeyo iyo hawl cusub, xisbiyadan kale ee mucaaradka caqabadaha u muuqda in adinka sidaa aysan idinkugu muuqan oo xiise uu idin haayo, ma loo qaadan karaa?
Waxa weeye inta u muuqataa in ka badan baa noo muuqata. Waxa weeye waanu dareensannahay in mataqaanaa xilli ay isa saaran yihiin doorashadii guurtidu, tii ururada, tii madaxtooyada, waktigu inuu cidhiiri yahay, in la kala guro loo baahan yahay, la wada qabtana loo baahan yahay. Halkaanu taagannahay waa halkaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Daamur oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhowaan markaasi lagu dhawaaqay ee Rajo. Qadka telefoonka iyo igu warramayey. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan.